Kula wacano wanaagsan, khiyaarta sharafta leh ee hawada naga dheehanayo, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa shir xasaasi ah ayaa maanta ilaa caawa ka furmi doono dalka Jabuuti, kaasi oo diyaarintiisa uu lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana shirkaasi kasoo qeybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagu dee dalkii ku casuumay madaxdaasi inay iskugu imaadaan. Shirkaasi waxaa looga arrisanayaa arrimo xasaasi ah oo aad iyo aad xasaasi u ah. Horeyna muuqaalo hore ayaan ka samaynay inuu shir ka dhici doono dalka Jabuuti oo lagaga arrinsan doono qodobadaasi xasaasiga. Waxaa kow ka ah qodobadaasi xasaasiga aan wax yarina sii siiye maxaabiista SSC ay gacanta ku hayaan oo geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay Muuse Biixi sidii loo soo dayn lahaa. Waxaa sidoo kaleeto shirkaasi looga arrisanayaa ajandayaal kaleeto oo waaweyn oo SSC quseeya iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo horay u soo socday oo wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland u soo socday meelihii ay taagnaayeen quseeya iyo qadiyadda gooni istaagga waxa weeye Somaliland quseeya ayaa iyadana looga arrinsanaya. Halkan ayaana ku dul istaagi doonaa qodobkeena koowaada barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaa sidoo kaleeto qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye xalay munaasabadu ka qayb galay qodobo xasaasi ah oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladoodu ay taagnayd ayuu dul istaagay, oo kow ay ka tahay safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo aqoonsigii dowladda federaalka iyo wixii ay ka wada hadleen oo bulshada Soomaaliyeed bilihii ugu dambeeyey la hadal hayay inay ka kow dowladda federaalku ay soo bandhigato, ay ku xidhay weliba aqoonsashada dowladda federaalku inay SSC la shaqayso, in maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay soo daayaan oo dowladda federaalka lagu soo wareejiyo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aqoonsiga ama wada shaqaynta in dowladda federaalka ay nala shaqaynayso waxaa laynaga siistay maxaabiis la sii dayn doono. Soocaynkaa maaha. Warwarkaa ma jira mase ma jirow? War miyaa la seexday? Maxaabiis dembiilayaal dagaala in la sii daayo awooddeeda annagu ma lihin. Aanu maxaabiistan dagaal baynu ku qabannay, maxaabiis dagaal weeye. Marka nabad la helaa laga wada hadlayaa sii dayntooda. Waxaa ku jira dembiilayaal dagaal oo tacaddi geystay oo caawa iyo berriba mudan in cadaaladda la hor keeno. Waxaan rabaa caawa inaan diirka ka qaado maxaabiista inaga xidhan. Haddii caawa la yidhahdo Cabdulqaadirow 10 baa laguu soo daynayaa, 5 baa laguu soo daynayaa, 20 baa laguu soo daynayaa, ee intaa in leeg soo daa, diyaar baan inaan aqbal anigu aan.
Waayahay, madaxweynaha maamulka SSC na hadaladiisii waa dhegaysateen iyo waxa uu kaga jawaabay wadahadaladii dowladda federaalka iyo SSC, safarkiisii magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii lagu xidhay. Dowladda federaalku way iska caddahay wixii ay ka codsatay maamulka SSC: waan kula shaqaynaynaa ee adigana sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan noo samey. Weliba waayeel sida wax uu arko oo wax uma sheegee, waxa weeye wax badan ayuu duugay oo dowladda federaalka uu u qariyey oo dowladda federaalku ay codsatay. Halkan baana daaha kaga qaadaynaa, waxaan ina wadee waxa weeye aan qarinayna ma jire, banaankaan soo dhigaynaa. Waxyaabaha kale Firdhiye isagana uu dhaafay ee laga codsaday ee dowladda federaalku ay ka codsatay maamulka SSC Khaatumo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Like-ta ku boowar, like-ta fogeeya, like-ta waxba inagama dhacaye, dhadhka siiya. Haddii aad naga soo horjeedana dee wax badan oo waxa weeye adiga ku anfacaya un baan soo gelinaynaa oo laga yaabo inaad waxa weye hadhowto aad maamulkiina iyo dadkiina la wadaagto. Haddii aad deena taageertana dee kaba sii fiicanba. Marka like-ta iyadoo haba hilmaamina insha Allahu tacala. Dhammaantiin labada gurba dhadhka siiya, meel dheer gaarsiiya. Aynu ku bilownaya shir xasaasi ah ayaa la filayaa in maanta ilaa gelinka dambe ilaa caawa uu ka furmo dalka Jabuuti. Shirka waxaa kasoo qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha maamulka SNM ee argagixisada ah ee duulaanka kusoo qaaday SSC, waa Muuse Biixi Cabdi, ninkii dhiigyacabka ahaa ee Somaliland kala diray ee qoys qoys iskugu diray ayaa qayb ka ah shirkaasi oo kasoo qaybgalahaya. Waxaa shirkaasi qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hogaamiyaha Urur Samaale ayaa shirkaasi horta qabanqaabiyey oo qabanqaabadiisa iska lahaa. Bilihii ugu dambeeyey shirka waa soo socday. Shirkaasi Shir soo socday oo wadahadalladiisu ay soo socotay ayuu ahaa. Saddex ajande ayaa ugu muhiimsan shirkaasi oo looga arrinsanaya. Muuqaallo horena waan kaga hadalnay. Waa qodobka koowaade, Muuse Biixi geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay sidii maxaabiista SSC gacanta ku haysto loogala wareegi lahaa oo uu la wareegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo gacantiisa haddana Hargeysa waxa weye loogu soo wareejin lahaa, Hargeysa looga soo dejin lahaa. Geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulay isagu. Markaa dee Xasan Sheekh Maxamuud toosoo lama soo xidhiidhaya inta badan, walow khadka telefoonka dhowr mar ay ku wada hadleene. Waxa uu la xidhiidhaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. "Ismaaciilow walaalow i qabo, Ismaaciilow walaalow, ceeb baan dhex fadhiya. Ismaaciilow, saraakiishaydii oo dhan baa xidhan. Ismaaciilow, 400 oo ciidana layga hayaa. Mar walboon dagaal qaada waa lay jebinayaa. Laasacanoo dib uguma laaban doono. Dagaalkan wuu daba dheeraan doonaa. Dadkiibaa i haysta, iceebta waxa weye marada igu qabo, war maxaabiista ii soo daa," ayuu lahaa. Waa qodobka koowaad, maxaabiista ayaa looga arrinsanhayaa. Waa qodobka labaadee, aqoonsashada dowladda federaalka maamulka SSC ay aqoonsatay. Iyadana waa ajandaha labaad oo weliba ay ka midaysan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Labadaas nin ay ka midaysan yihiin inaan la aqoonsasho la siinin maamulka oo laga laabto, weliba dowladda federaalku ay ka laabato. Waa qodobka saddexaade, waa wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland ee soo socday, kii soo socday ee caadiga ahaa ee ictiraafkaas ay iyo gooni istaagga ay ku dhawaaqday iyo ka qancinta ee dowladda federaalku ay sanadaha badan wadahadalka kusoo jirtay. Kaasaa isagana qodobka saddexaada. Saddexdaasi qodob baa horta ugu waaweyn. Waxyaabo kalaa jira oo dhaqaalo ah oo dowladda federaalka waxa weye usoo mara maamulka Somaliland usoo mara oo ayadana lasoo qaadaa dhigi doono ayaa jira, laakiin saddexdaasi qodob baa ugu waaweyn. Dhaqaaluhu dhibaato ma leh oo awalba way qaadanahayeen, cidnana kama haysato oo waa loo fasaxaa. Laakiin waxa weeye saddexdaasi qodob baa miiska saaran oo la doonaya horta in looga arrinsado. Qodobka koowaad baan markaa dul istaagaynaa ee maxaabiista. Maxaabiista horta waxay moodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo, in Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo. Maxaabiista raggii soo qaqabtay baa gacanta ku haya, raggay la dagaalameen baa gacanta ku haya, raggay madaafiicda la dhaceen baa gacanta ku haya, raggii waxa weeye qaawiyey ee salka dhulka ugu dhuftay ee ciidankii waxa weeye cagta mariyey ayaa gacanta ku haya. Baryana laguma soo qabanina, dagaal baa lagu soo qabtay. Waa maxaabiis dagaal weeye, maxaabiis dagaal weeye. Firdhiyana uu ka jawaabay oo de qodobkeena labaad baan ku dul istaagi doonaa iyadana. Maxaabiis dagaal weeye. Maxaabiis dagaalla hal xaalo unbaa lagu sii dayn karaa, nabadgeliyo unbaa lagu sii dayn karaa, in nabad la kala saxiixdo, la heshiiyo, xadka la kala dhigto, halkaa ha isoo dhaafin, halkaa kuusoo dhaafi maayo. Waxa weeye beesha caalam ka soo qayb gasho, dowladda federaalka xubno ka socda imaadaan, Etoobiya imaadaan, Jabuutida naftarkeeda qasaysa qoqobkaa yare Muuse Biixi uu xukumo ee qaskiga labka ka wada meesha ay soo fadhiisato. Taa un baa lagu sii dayn karaa oo heshiis sax ah oo waxa weye goobjoogayaal badan leh in la kala saxiixdo unbaa maxaabiis dagaal lagu sii dayn karaa. Maxaabiis dagaal lama sii daayaba. Hadday dagaalku uu sii socdona waxay noqoni oo imaanaysaa in madaxa laga guro, madaxa in laga guro imaanaysaa. Oo dee dagaalku hadday sii wadaan oo hadda abaabulka ay wadaan ay sii wadaan, dee kurkaa laga gurayaa. Iyaguna dhowr iyo tobanka, 12-ka maxbuus ay haystaan, ilaa 12 maxbuus bay haystaane, say rabaan ha yeelaan, say rabaan markaa ha yeelaan. Ayagoo saddex waxa weye 500 ku dhawaada maxaabiista laga hayaa oo saraakiil sarsare leh. Marka cidna la baryi mahayo. Hadday dagaalka sii wadaan oo sii daba dheeraato, xaaladdu sidan ay kasii xumaato, meel hadda meeshay taagan tahay ka kharaar ayay gaadhi. Laakiin waxaa fiican inaan halkaa la gaadhsiininoo intii heshiis la kala saxiixdo oo xad la kala samaysto oo labadaasi maamul ay xad kala samaystaan, heshiis goobjoogayaal badanna la samaysto, in sidaa maxaabiista lagu sii daayo. Halkaa qodob baa lagu sii dayn karaa. Qodobkan hadda Muuse Biixi uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo, uu doonahayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud loogu cadaadiyo in maxaabiista SSC uu kala wareego oo Hargeysa laga soo dejiyo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee ah ictiraafka ama aqoonsashada SSC, xaggee ku xidhan yahay horta aqoonsashada SSC? Halkee ku xidhan yahay aqoonsashada SSC? Kuma xidhno dowladda federaalka Soomaaliya. Iyada ayaa ku khasban inay la shaqayn yeelato. Waa dhul muddo badan maqnaa, waa dhul dastuurka Soomaaliyeed uu ku cad yahay inay Soomaali yihiin, dowladda federaalka ay hoos tagaan. Iyadaa ku khasban inay la shaqayse e khasab maaha inay maamulka SSC ay raadsadaan aqoonsasho. Aqoonsasho cid looga baahan yahay horta ma jiro. Gobolladii waa kuwana way joogaan oo dastuurka Soomaaliya caddaynaya laba gobol iyo wixii ka badan maamul goboleed inay noqon karaan.
Bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ba waxa weeye deganeyd SSC na waa kuwan oo iyagu annagu calanka buluugaa baan rabnaa bay leeyihiin. Cidna marka kuma khasbi karto inay Somaliland ama Puntland ay sii hoos joogaan. Shacabka gobollada SSC taa waa inay ogsoonaadaan, waa in aysan baryin aqoonsasho. Cid ay ka baryayaan aqoonsasho ma jiro. Yaa laga baryayaa? Dhulkaada adaa maamulanaya, adaa haysta, canshuurtiisaa kugu filan, hay-adihiisaa kugu filan, waxaad qaadaa kugu filan, adaa isku filan, ciidan waad haysataa, hub waad haysataa, dekadaha waxa weye Puntland oo dhan baa waxaad rabta kala soo degi kartaa. Qurba joogtii Soomaaliyeed oo dhan baa ku taageersan, kuwii SSC baa hiil iyo hooba kula garab taagan. Investment badan baad helaysaa, World Bank iyo hay-adihii adduunka oo dhan baa kugu soo qulqulaya. Waa dhul dihin, waxa weye macdan iyo dhul waxaad leedahay, uranium baad leedahay oo aad la soo bixi kartaa, kambaniyaad keeni kartaa. War cidaad u baahan tahay waay, waxaad u baahan tahay ma jira. Marka aqoonsasho yaan marka laynagu khasbin, aqoonsashaan ina aqoonsanaynaaye maxaabiistaa soo wareejiya. No way, wax aqoonsasho looga baahan yahay dowladda federaalka ma jirto. Ayadaaba Muqdisho soo dhaafi le, maxay aqoonsanaysaa? Muqdishoy soo dhaafi laadahayba, Muqdisho ayay soo dhaafi lahday. Taasina waa taasoo shacabka waxa weeye laguma khaldaya iyadana. Qodobka saddexaad ee soo socday ee ah ictiraafkaas argagixisada SNM ay iskugu dhawaaqday ee ay tiri annagu dowlad madax bannaan baana ee soo socday, si rababa ha laga yeelo. Hadday rabaan labadaa gobol ee soo hadhay dowlad federaal waxa weye dowlad ha ka dhigaan. Saddexdaa nin ee meesha ku shiraysa say rabaan ha ka yeelaan, waxba nagama gelin annaga, waxba nagama gelin. Wax dhulo haystaanba ma jiraba, maxaaba horta lagu siinaya? Wax lagu siiyaba male, waxay dowlad ku noqdaanba male. Maxay ku noqonaya? Ciidan ma leh, dhaqaale ma leh, siyaasad ma leh, waxba ma leh, dhul ma leh. Saddexda gobol ee SSC waa go-een, way go-een saddexda gobol ee SSC ee ictiraafka lagu raadinayay. Yaa la siinaya ictiraafka marka? Yaa la siinaya? Ma Habar Jecliya Habara walbaa la siinaya? Yaa la siinaya? Garxajisna wakaas waxaa weye isagii baa xabadda lagula jeedo, qadha laga haya. Yaa la siinaya? Mise Isaaq basa la siinaya? Isku duduube, Isaaq basa ma la siinaya? Gobolka Awdalla waxa weye iyaguna gooni istaag bay ku dhawaaqeen oo waad maqlayseen, oo iyagu muddo dheer bayba socotay hawshoodu. Haddana wayba israaceen oo dhalinyaradoodu waxaa la yidhi annagu duurkan galaynaa, waxaana lagu haya waxaan u dulqaadan karna maaha. Marka isku soo duuduub, Muuse Biixi shirkiisa ah anigu waano yar baan siinayaa oo tilmaan yar baan siinayaa. Waxaa u fiican in dowladda federaalka uu kula gorgortamo, war in adeerow xil isi, ilaan wuu xil jecel yahay isagu, bannaan ma istaagi karee, waana dambiilo dagaalo. Haddii uusan kursi isku qarinin oo xil isku qarinin, meel dunida uu ka tegi kara male. Meel Hargeysa dhexdeedaa lagu qabsanaya, wallahi Hargeysa dhexdeedaa lagu qabsanaya. Hargeysuusan nabad oogu noolaanayn, Berberuusan nabad oogu noolaanayn. Marka waxaa u fiican inuu kursi ka baryo, uu yidhaahdo in adeerow kursi iga sii dowladdaa dhexe, waxaana igala wareeg oo ciddaad rabtay usoo magacaabo. Intaasaa u fiican inuu yidhaahdo. Intaas hadduu yidhaahdo ninkaa waa badbaaday. Hadduu dhihi waayo, wax kale oo meesha u yaalla male. Shirkaasi waa sidaa. Wixii dheeraadoo ka soo baxana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa markii uu dhaco. Ilaa iyo galabta caawa ayaa la rajaynayaa inuu dhaco. Muuse Bixi waa tegay dalka Jabuuti, Ismaaciilla waa ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la rajaynayaa saacadaha soo socda inuu dalkaasi u duulo. Muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo tabin doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka SSC mudane Cabdiqaadir Firdhiye waa uu hadlay, waad maqlayseen. Waxa uu ka hadlay waa safarkiisii magaalada Muqdisho uu ku tegey. Inta badanna waaban ka hadlay oo hade waa maxaabiistaasay ahayd. Firdhiye wuxuu yidhi waxaa nagalala hadlay waxay ahayd buu yidhi maxaabiista soo wareejiya oo maxaabiista nagu soo wareejiya, annagana waa inala shaqaynaynaa, maamul baa inila shaqaynaynaa. Waxaan dhahnay buu yidhi oo ugu jawaabnay, annagu maxaabiistaa dagaal een gacanta ku hayno go-aankeeda anagu ma lihin, go-aankeeda anagu ma lihin. Dadkii shacabkee soo qaqabtay iyo isimadii dhaqanka iyo hogaankii sare ayaa iyay u taallaa ee annaga go-aan kama gaari karna baan dhahnay buu yidhi. Waa runtii, waa runtii, halkii ay ku habboonayd ayuu dhigay. Maxaabiistaa lama sii dayn karo, lama sii dayn karo maxaabiista. Si loo sii daayaba ma jirtaba. Maxaabiis argagixiso ah oo qori kuu haysatay oo BM kula dhacaysay oo madaafiic kula dhacaysay oo waxa weeye inaad noolaataba rabin, 15 sanana haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurba joogta, waxa weeye culimo udiinka gowracaysay, gabdhaha waxa weeye kufsanaysay. War waxaasoo kale wax lasii day kara maba ahaba, wax lasii day kara maa. Sidaan horeyba u sheegay in haddee Soomaalinimo loo fiirinba mooyeene mayn astaahilinba inay jeelka kusii jiraane, in madaxa laga guray astaahileen oo mar horeba lalaaya astaahileen. Laakiin Soomaalinimo loo fiirinaya, Soomaalinimo ayaa loo fiirinaya. Waxaan leeyahay marka waad asiibtay mudane madaxweyne, waad asiibtay. Maxaabiistaa dagaal waktigeeda ayay noqon doontaa.
Haddii layska cafinahayo oo dee qof dhintay lama soo noolayn kara, layska cafinahayo oo waddadii ay mudnaayeen aan la marinaynin, wakti kaley imaanaysaa, insha Allahu tacaala, oo sii dayntooda ay caadi noqoto, iyadoon Muqdishoba loo sii qaadin lasii daayo, haddii waxa weeye ay isgartaan oy isqabtaan oy nabadda gartaan nimankaas isa soo abaabulahaye ee Idoor isa soo abaabulaye dagaal baan soo wadnaa leh. Inta laakiin ay leeyihiin dhulka annagaa leh, ee rag dhul uu leeyahay kusoo duulahayaan, ee duulaanka kusoo yihiin, ee isa soo xurxuurayaan, ee xabadda la soo ordayaan, dee waxa weeye si loo sii daayaba ma jirto, lamaba sii dayn karaba, kuwo kalaaba soo socdaba. Waa in marka jeelasha Laascaanood iyo waxa weye gobolada SSC la ballaariyo oo la weyneeyo oo qurba joogta ay ka qayb qaadato. Maxaabiis kalaa soo inta ay duulaankaa soo wadaan, dee damo oo ay weerar soo wadaan wadamo oo waxa weeye aan maxaabiistuna ay sii badanayso oo lasii qaqabanayo. Marka waxa weeye waa in jeelasha lasii ballaariyuun ka hadal iyadu, laakiin waxbaa lasii daynayo, lasii dayn maayo, maxaa loo sii daynaya, loo sii waa iyadu meesha maba taalaba. Jeelashaa lasii ballaariyo, jeelasha waa in lasii ballaariyo ee lagu xarayn lahaa nimankaas xabadda lasoo ordahaya. Marka madaxweynuhu waa sibay su-aashaana ummadda Soomaaliyeed waa ka caafiyo, de waa u faahfaahiyey, aad iyo aad buuna umahadsan yahay. Dowladda federaalkana waxaan leenahay, Soomaaliya waa Soomaaliya. Inta ay ka talisay ee dowladda federaalka dastuurkeeda uu qeexayo ayay ka mid tahay gobolada SSC. Hagardaamada iyo curyaabinta iyo qabyaaladda ha laga daayo. Haddii laga dayn waayo, dee wax lagaga baahan doona ma jirto. SSC na waxay la tacaamuli adduunka weyn bay la tacaamuli, dowladaha waaweyn bay la tacaamuli, beesha caalamkay la tacaamuli, berrina adigay ceeb kugu tahay. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, sida ugu wanaagsan ee dastuurka uu qabo, idinkoon qabyaaladna samaynaynin, ula tacaamula SSC Khaatumo.